Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii afaraad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay
ayaa waxaa inoo joogtay.
Maxaan sameeyaa? Biyaha miyaan ku dhaqaa oo keliya? Anigu ma garanayo, laakiin waan u dhaqayaa. Wixii uu isiin doonana waan arhaa. Waxaan kala kulmi doono ma aqaano, laakiin hadda qalabkayga waxayga waa soo qaatay. Xaggiisa ayaan aadayaa si aan ugu soo dhaqo gaariga.
Waatan qaybtii shanaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Shaqadii way igu adkaatay dhowaanahan. Marba markuu xigto sidaan gaari u dhaqaayay oo guriga aan ku biilayay, silac iyo rafaad ayaad moodaa in ay soo wajahayso. Laakiin waxaa iiga daran gaari dhaqowga. Gabadhii Lahaan ahayd ee aan bartay, alla silac iyo rafaad badanaa. Nambarkeeda warqad ayaan kusoo qortay. Meel aan ka waco ma awoodo. Halkeen ka wacaa? Mobile maba haystabe.
Adduunyadu wareeriyo, walwal iyo dhibaatiyo, alla waya badanaaye.
Allah alla, noloshu dhib badanaa, laakiin dhib ma lahan. Dadka gawaarida aan u dhaqo, midka ugu horeeya ee ii imaado aan ka codsana inuu mobiilkiisa ii dhiibo si aan u waco, waayo aniga qof faqiir ayaan ahay, lacagna ma haysto oo aan mobile ku gato. Gabadhaasna dabcigeeda iyo akhlaaqdeeda aad buu iisoo jiidatay. Marka waxaan sameeya ma garanayo. Qofka ugu soo horeeyo waa inaan ka codsada inuu mobilka uu ii dhiibo si aan ula hadlo Ilhaan. Kama ahaan karo Ilhaan haddii aan codkeeda maqlo, way igu filan tahay maalinkaasoo idil iyo habeenkaas, sababtoo ah maba qiyaasi karo. Waxaan ku qiyaasana ma aqaano. Maalintii u dambeysay ee aynu kulmaynay kadibna mobilkeeda aan siinay, ereyadii macaaneed iyo deganaanta ay igula hadlaysay.
Magac aad u qurux badan ayaad leedahay. Aniguna sidoo kale barasho wanaagsan. Magacaygu waa Ilhaan.
Barasho horteeda ha nicin.
Soomaaliya hore ugu mahmahde.
Waa inaan falkeeda galaa sidii maalin walba codkeeda aan u maqlin lahaa. Ilaahayow, hadba mobile aan ka waco. Dhib ma lahan, waan arkaynaa.
Bal horta gaarigaan ka soo baxo. Ninkii saaxiibkii ahaa gabaariga i dhiqi jiray meeshaan ma jooga? Ah, waa kaasaa, waaba u jeedaaba ninka xaggoo taagan yahay. War haye, haye, haye.
Yaa ila hadlaya haddane? Alla nasiib badniya. Waxaan ku hami weynaa inaan mobile aan helo oo aan kula hadlo.
War hanadow.
Haa, yaa ila hadlay?
War kaale niyow, kaale, kaale saaxiibkii. Abaal abaala ku hayaa saaxaabo. Gabaariga gaarigayga maalinta adiga dhaqdo nadiifka ilays ka baxa waa yaabaysaa. Kaale bal niyow.
Haa mudane, ii waran, ii waran caafimaadka.
War waa kuu fiicanahay niyow. Maanta safara ka imaada, gaarigana soo boor u yaaba ujeedaa umaleyna. Waxaa kaa rabaa niyow gaariga maanta inaa ii kala kicisid.
Alla nolosha dhib badanaa. Asagana waxa uu leeyahay gaari ii dhaq, anna waxaan raadinayaa qof aan mobeelka ka qaado si aan Ilhaan ugula hadlo. Haye, dhib ma lahan, waan kuu dhaqayaa, waan kuu nadiifinayaa. Daacadnimada aad had iyo jeer iiga baratane waan kuu ahaanayaa oo gaarigaada waan kuu dhaqayaa, laakiin
Saaxiib, laakiin maxaa ula jeedaa?
Hal mid ayaan kaa codsanaya. Weligayga wax kaama codsanaysaa filaya.
May, saaxiibkiyaa tahay, waan ku siin karaa wax walba.
Okay, inkastoo saaxiibo aan nahay, haddana aad iga darajo sarayso. Maanta wax baa kaa codsanaya.
Iga codso.
Waxaan u baahanahay mobeelkaada si aan qof ula hadlo.
Waa ku dhiiba saaxiib telefoonka, taas wax weyn maahan. Aniga gaarigayga kugu aaminay, ma telefoonkiga kuu diida inaan kugu aamina haddana?
Haye, haye, abaalkaada waxaan ku gudo ma aqaano.
Oh, telefoonka waa kan oo qaada.
Hanado, waa kaasii tagaa ebobc, adaa kugu ogaa gaariga, saaxib.
Haye haye, waad mahadsan tahay saaxiib qaali ah, marna mudanahayga.
Igu dadaal saaxib, gaarigaas waxaan kaa rabaa inaa cayaan ka biifiso.
Haye haye haye, taas ayaaba shaqadeyda ah, waa mahadsan tahay.
Waaya.
Haddaan farxi karaa oo weliba aan qosli karaa, waa inaan wacaa. Lambarkeeda waa uu dhacayaa, tolo ma iga qaban doontaa mise?
Wallaahi bilaahi tallaahi, labadan ayaan waa wareersanahay. Yaa qofkaa nolosheeda ka jeclaa Hanadna ma aragaan ku dhic codkiisa, aragti iska badeeya, codkiisa ma maqal. Talow maxaa ku dhacay? Qofka bini-aadan waa waxyaabo kalaa qabsan kara, anna meelaan ka baadigoobana ma laha. Maalintan iskuy dambeysa hadaladiisa ayaa isoo jiitay. Ani waan jeclaha qofkaas, laakiin asiga ma oga inuu i jecel yahay. Aniga keliya ayaa dhimanaya, laakiin wuu istaahilaa wax la jeclaado, sababtoo ah dabeecadiisa, hadal macaanadiisa, quruxdiisa, intaba way isoo jiidatay. Tolow aniga intay halka hadda intan ka baadigoobaa? Yaa murugna way haysaa micnaa hadda hal mar codkiisa maqlo waa walbahaar ila soo dirsaayo. Maaqaan waxaan sameeyo. Taleefankeygana kole wuu soo gariirayaa, lambaraan weligii arkinaaba hadda isoo wacaaye. Yaa dadkan waa iskaa soo wacayan ayagana. Waxaan dadka asxaabteeda inay yihiin macquul inaan ka qabtan marba sheekadeeda keligeygaan sheekaysna iga qasaa, laakiin cidday tahay ma aqaan. Waa inaan qabtaa horta lambarkaan isoo wacay, waa lambaraan weligeyga arkay. Matalo yuu noqon doonaa?
Halo.
Halo.
Haa abaayo, ii waran?
Fiican, alxamdulilah. Waa kuma?
Abaayo, codkayga ma xasuusan kartaa?
Codkan wuu igu yaalaa, wuu igu yaalaa codkan. Walaalo, codkaada qofbaad soo dhaweysaa, laakiin anigu ma fahmi karo ciddaa tahay, isku kay sheeg.
Abaayo, inaan ku dhibo ma jecli. Haddii aan kuu sheego magacayga waa Hanad.
Hanad, Hanad.
Haa.
Maana isdhihin kabaran hee, qalbigayga su-aalu isweydiiyey. Malaha waxaan isdhaha qofka intuu asiga isku kaa sheegaa isweydiiyey. Ma dhimanaysid Hanad, haddaan adi keligaa kaa sheekaysanayay. Iyo waran xaaladaada?
Abaayo, aniga waan kuu fiicanahay, wax dhib ah ma qabo. Mashquul darteed unbaan kuu soo wici waay, waan kaa raaligelinayaa.
Hanad, mashquulkan muxuu yahay? Hanad, ii sheeg waxyaabaha aniga macnaha aad adiga iiga mashquushay. Aniga adiga keliya ayaan kaa fikirayay, adiga keliya ayaan kaa walbahaarsanayay. Maalinta ayaan iskeyn dambaysa codkaaga ma maqal. Sababaha hadda aad macnaha mashquulka weyn aniga ii kaa mashquulay muxuu yahay? Ii sheeg, mise keligeyga ayaa ku walbahaaraya?
Abaayo, walbahaarka keliga maahan, aniga xitaa waan ku walbahaaraa. Dabcigaada iyo dhaqankaaga wanaagsanaa ayaa maalin iyo habeen i hortaagan iyo ereyadii u dambeysay ay dhahaysay, laakiin ma garan karo waxa qalbigayga uu muhanayo.
Hanad, wallaahi bilaahi ma aqaan wax kugu dhac. Wallaahi bilaahi, mashquulkan kula soo dirsan muxuu yahay yaaqay? Aniga anna horta fikiraba i dilayba fikir. Gabadhi walaashayeed aniga ayaga iyo aabagale guri ku naan, ani 24 saac ma dhaqdhaqaaqo, firfircoonideyda ma laha. Markaan adiga codkaaga maqla keliya ayaan dhaqdhaqaaq sameeya aniga.
Alla abaayo, rafaadkan usoo maray wicitaankaada haddii aad ogaan lahayd, waxaad ku qiyaasta maba jiri lahayn. Run ahaantii abaayo.
Iga codso.
Waxaan u baahanahay moobeelkaada si aan qof ula hadlo.
Waa ku dhiiba saaxiib telefoonka, taas wax weyn maahan.
Kasoo gudub xaaladahaasoo idil.
Waan fiicanahay. Horta lambarkaagii si kale ayuu ahaa kii. Maxaa ku dhacay lambarkaan aad iga soo wicays? Mise asla adi lambar toosa ma qaadatid?
Abaayo, lambaradeedu waa iska badan yihiin, waa iska lambara badanahay, mashquulkayguna waa iska badan yahay.
Haye, mashquul. Wallahi ninka waaba madax malah ya baashi ayada aheyd muu haya umaleynaa. Waxaa waaye kala kiciyo waa umaleynaa ninkan. Waan arki doonaa kole wuxuu la imaado. Dari waaxid yaa weyn horaa loo dhahay.
Maanta lacag yar ah ayaa wiil walaalkay soo shaqeeyo oo dhahay wax kusoo gadgad. Marka wax yar khudaar yar haddii noo geynayso iyo raashin yar inaan kusoo gadana rabaa oo suuqa aado. Albaabba la xiraayo, maxaa la xiraa meeshaan? Wax la xira ma yaalaan, inaa iska bax aada. Lacagta aawa meeshaan dhigabe, waaba weysanahay. Haa, waa tanaa lacagta. Maxay goynaya lacagtan? Walaa waa yarta, wax ma goynayso, laakiin see la yeelahee waqtigaas dhahay.
Hurdo waa ka dherga, xal dhanaa jiifay, waxay ii tareys ma lahay inaan waxaa waaye banaankan iskaga baxo. Laga yaabay waa tahay oo aan arkaa jaceylkayga, aan banaanka ku arkaa, banaankaana iska aada, waa isku soo warwareega. Hadduu waa hurdo xal dhanaan jiifay, wax ii tareys ma lehe. Waa tanaabay, qof meel u socday u egtahay. Ama xabiibti, ii waran.
Waa fiicanahay xabiibi, seeta adiga?
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Ii waran caafimaadkaaga? Maanta qof meel u socda u egtahay.
Haa, lacagtan yarka wiilka walaalka ahaa keenay, marka waxaa rabay inaan maanta qada noo sameeyo oo suuqa aado.
Suuqa oo adeegaa soo gadee?
Haa, adeeg iyo raashin waxay goynaysa inaan noo soo gada rabay.
Haddii aan ku raac, ka waran?
Way fiican tahayna, keen bal jidka kusoo sheekaysa lahayna.
Waa markii ugu horeyso suuqa isku raacno, fursaddan aan isku helno.
Haa wallahi, ina adiga raacdinna aad aan ugu faraxsanahay.
Haye, waxa alaabyaha haddaa soo qaadanaysid waxay kaa dhiman yihiin, soo qaado boorsadaada iyo waxyaaba.
May, saladana kusoo adeegaya, saladana qaadanaya.
Haye, soo qaado.
Haye, keen.
Haye, suuqa meel kii inta ma aadayna mise kii xagga oo dheeraa, suuqa weyn?
May, kaas xagga wax raqiisa yaalaa moogta, kan wixiis qaali waaye, kaasa aadaynaa.
Waxyaabaha raqiiskaa soo gadanaynaa.
Haa, Dadka way adeegteen, wixii soo hahara soo gadanaynaa.
Haye. Haye, waan gartay. Haye, sidaada kale noloshaada iga waran, hal maalina ismognaa umaleynaa.
Haa, adigu waxaa waaye ma subaxda waa baxee, habeenkii xilli dambe la iska imaan, waa iska seexanee, haddana anuu ogeena iska baxay, maxaa waxaas?
Xasuusta ayaamo aan xanibnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa, u badnaa, xanuunka jacaylku xoogu badnaa. Anoo xayirnaa dartaa, xawila xawila xogtaydiyo xalka aan ku sugnaa.
Haye, arrinta mustaqbalkeena iyo haddaa ka hadalna, ka waran?
Wallaahi wax xuma, way fiicantaha, laakiin maxaa ka hadlaynahay? Qof waxaa moogta wax ka hadle.
Ha, laakiin wax walbaba qofku hadduu niyeysto uu hadaf ka dhigto, wuu gaaraa, moogtahay.
Haye, ii sheeg bal, adi maxaa qorshe noo haysaa?
Horta mid inaa aamintaan kaa rabaa oo aad niyadaada ka bixiso in arrintan iyo dhibaatadan iyo hadda aan ku jirno inaan kusii jirayno, inaa taas niyadaada aad ka saartaa rabaa.
Maxaa meeshaan xaafadan way halowda bay, nimo fiicanaad deganaa jireen.
Iyo haystaa.
Ma aqaani.
Iska daa ninkaas warkiisa, waxaan ku dhahay xabiibti dhegeyso, iska daa waxaan ku mashquulinay. Dadkan mashquulkooda inaa iska dhaaftid waxaan kaa rabaa. Suuquna waa soo dhow yahay.
Nimankaan mafodinaya markus miade?
Nimankan anaga mana haystaan, iyaga iska yeelaya.
Kaasna iska fiirinayo.
Anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina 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 weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriye xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada. Sidoo kale macadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 066770 356 ama taleefanka kale 066770 357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa machadka saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta mudan, xurtoon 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 iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa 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 xayo u nool waxaana.
Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Haye Hanad, bal xaaladaha kale iiga sheekay borto inaan kula hadlo oo aan kula sheekaysto marna ii kaa dambeysa. Bal sheekada warkaaga isii, bal niyu ii sheeg niyu.
Abayo, aniga xitaa hadalkaada aad baan u xiisay. Dabcigaada iyo dhaqankaagu wanaagsanaa iyo ereyadii wanaagsanaa ee aad idhahaysay ayaan usoo xiisay. Waxaan kuu soo wacayna wax kale maahan, inaan codkaada maqlo, kadibna aan shaqadeeda iska wato.
Ma dhahde?
Waan dhahay, oo weliba si kalgacayl ee ku jirta ayaan kuugu dhahay.
Markuu sidaas dhaha qalbigaaba ii qaboobaya, ama farxad leenba kasii qaadaaba.
Laakiin maxaad iskula hadlaysaa, abayo?
Maya, maya Hanad, ma isla hadlaayo ee keliya waxaan diidanaa intaan hadda aan kugu haysto haddaad beri iga mashquusho yaa intaasoo kale idhahaya. Haddana 2 isbuuc kadib haddana waxaad rabtaa inaad iga maqnaato hadda sidaa iisoo dhahdo.
May, may abaayo, ballan ayaan kaaga qaadayaa inaan maalin walba aan kusoo waco si codkaada aan u maqlo, aadna codkayga aad u maqasho, si nolosha farxaddeeda ay noogu sii bilaabato.
Wejigaaga iga dhumi rababa. Goormeen kulanaa? Goormeen dalxiisaadnaa? Goormeen nolosha micnaha aan lasoo dalxiisnaa ni adi oo waqti soo qaadanaa? Saan guri ugu jira kaaga fikiraayay, ana dhasa si kale ayaa noqday, ma aqaan waxaan ku suganahay.
Anna ma ogid miya maalinkii u dambeysay ee aad iga tegaysay, ereygii ugu dambeysay ee aad idhahaysay ayaa ilaa iyo hadda aan iska soo xadxusuustaa. Waan ku seexdaa, waan ku soo kacaa, waan ku shaqaystaa. Had iyo jeer ereyadii u dambeeyey ayaan maankayga uu ku xasilaa. Ma ogid miyaa taa?
Soo ma ogid inaan xasuustaada ku noolahay oo mar walba waxaad adigu idhahda aan soo xasuusto? Waxaan isku qanciyaa markaas in adiguba aad ila joogto mise nolosheeda markeeda aad tahay ama garabkaygaba aad taagan tahay.
Abaayo, waan ku bogaadinayaa, weliba aadan kuugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad garabkayga u taagan tahay, misena aad hadallo wanaagsan ee aad ii dhahayso. Farxad iigu noolow inta aad nooshahay. Anigu waan ku fiicanahay, wax dhib ah ma qabi. Had iyo jeerna waan jeclahay inaan codkaada maqlo.
Sida aniga codkayga aad u jeceshahay inaad u maqasho si ka daran ayaan anigana u jeclahay inaan codkaaga maqlo. Run ahaantii ma aqaan nafsadaada sidaan adiga ugu go'i lahaa. Ee hadda kadib ii sheeg lambarkeen kaa soo wacaa.
May, may abaayo, ha isdhibin, aniga ayaa ku soo wacayo. Ballan ayay iga tahay in maalin walba aan kusoo waco si codkayga aad u maqashid.
Run ahaantii ma raba aniga farxaddaan haysta marnaba Hanad inay iga fogaato.
Aniguna midtaa la mid ah ayaa qalbigayga ka guuxaya, laakiin sideen kuugu sheegtaa inaan si dabahan kuu jeclahay? Ka gudub abaayo, abaayo, dhib ma lahan waa.
Problema miyaa jira?
Mashquul waa jira, laakiin ma badna.
Mashquul culays badan amuu yahay?
Maya, taa waad ogaan doontaa.
Yaa sidaan aniga kuu jeclahay haddaad adigu ii jeclaan lahayd, murugta adduunya way idayn lahayd. Waan sugi doonaa xilliga micnaha adiga jeceylka xaggaaga uu kasoo dhawoobo, laakiin waxaan dareemayaa in aniga hadda nafsadeeda aan kaa jeclahay.
Abaayo, in badan waad isla hadlaysaa, aniguna waan isla hadlayaa. Ma garanayo halka nalaga haysto, laakiin
Maya, maya, keliya maalintaan kulmayno sidaan ku wada kulmi lahayn iyo meeshaan ku kulmi lahayn ayaan ka fikiraya.
Laakiin aan kula kaftamee, dholo cadeyntaadii ayaa hadda iisoo sawirmayso, bal ka waran?
Run ahaantii anigana sidoo kale aan ku dhe dhoola cadeyntaadii iyo weliba hadalladaadii wax loo dhiga ma lahan Hanad, run ahaantii farxadeedii.
Abaayo, hadda waktigu waa uu iga sii dhammaaday. Farxadeen ii tahay inaan maanta codkaada aan maqlo. Ilaa iyo waktigan waktigeeda kale waan ku seexanayaa, waan ku soo kacayaa, waan ku shaqaysanayaa, waana dabaaldegayaa weliba maadaama codkaada aan maqlay. Haddana waxaan kuusii rajeynayaa kheer, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Inoola kulanti dambe.
Okay Hanad, run ahaantii fariin walbo aad iisoo dirto waxaan ku xafidaa qalbigayga. Erey walbo aad i tiraahdid wuxuu taabtaa nolosheeda. Isma aragna, laakiin mar walba xaggayga ayaad ila joogtaa.
Abaayo, waad mahadsan tahay, aniguna waan kaa guddoomay. Midtaa la mid ah waxaan ku leeyahay: inan yahay dabayluhu way sidaan, duufaanadu ima dhigaan, badweyn bay duniduna ila sii durkaysaa, halka malab laygu daadsho waa dushaadee.
Okay Hanad, waxaad tahay qalbigayga, waxaad tahay hamigayga, waxaad tahay aragayga, waxaad tahay nuurka indhaha, waxaad tahay qofka keliya ee qalbiga ku qoshuuco, naftaadu hel u tahay. Love you xilli kasta.
Sarbeebtan marna u muuqato si dhab ah waa fahmi la'ah.
Run ahaantii aniga xaggayga dhab ayay ka tahay, laakiin waxaa sugi doonaa goorta adiga qalbigaaga ay ka dhaadhici doonto. Meeshaad farxadda ka helaysid waa meesha ay noloshaada ku jirto.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii shanaad ee sheekadii la magac baxday
Alla maxaan cadowgii jacaylkayga
gacantaydii ku barbaashay.
Sheekadan waxaa hal abuurkeeda iska leh Yuusuf Maxamed Axmed Saxafiyare.
Isku dabaridka iyo qaabeynta sheekadan waa saaxiibkay Liibaan Cabdi Cali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Ma dhaafno.